Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin lahaantiin meel kastaa joogtaan. Waxaan idin rajeynaya iska nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Nolosheena, noloshaan ku noolahay, waxaan jecelnahay inay sanadba sanadka uu ka dambeeyo inuu ka wanaagsanaado, isbeddel nololeed inuu inagu dhaco, isbeddelkaasoo isbeddel wanaagsan oo toolmoona. Insha Allah tacaala maanta halkan waxaynu ka wada sheekeysan doonaa shan arrimood oo aan u arkayo in ay lafdhabar u yihiin ama lagama maarmaan u yihiin isbedelada noloshaada ku dhacaya. Haddaad rabtid in uuni noloshaada isbedel ku dhaco oo xaaladda aad ku sugan tahay aad ka guurtid ood xaalad kale oo aad jamatay oo aad jeceshahay inaad u guurtid, waxaan kula wadaagayaa shan arrimood oo aan u arkayo inay lagama maarmaan u yihiin isbedelka aad jamatay, aad jeclaatay. Shanta arrimood way jiri karayaan arrimo fara badan oo saameyn ku leh isbedelada noloshaada ku dhacaya, laakiin shantan waxaan u arkayaa shanta ugu muhiimsan ee haddii aad rabtid inaad isbedel nololeed samaysid ay lagama maarmaan tahay inaad la timaadid. Arrinka koowaad waxa weeyaan, waxaan ugu magac daray social environment ama relationship oo isku xidhan yihiin. Haddii aad rabtid inaad noloshaada isbedel ku samaysid, waxaad u baahan tahay in aad bedeshid environmentka aad ku nooshahay iyo dadka kugu hareereysan. Dadka qaar ba waxay u qaadan karayaan markaan leeyahay meesha aad deegaanka aad ku nooshahay bedel inaan uga jeedo waddanka aad ku nooshahay ka baxo, waddan kale aad. Maysaas maaha. Mararka qaar baa ay kugu qasbaysaa dantu, haddii aad dhaqaale ahaan awoodid, inaad waddan kale u guursid, aad ku noolaatid. Waayo wixii aad rabtay nolosha aad doonaysa inaad ka xaqiijisid ayaa waxaad ka waayeysaa waddanka aad ku nooshahay. Marka dantaa kugu qasbaysa inaad waddankaagii ka guurtid oo waddan kale aad u guurtid, si aad yoolashaada iyo hadafyadaada iyo hankaaga u rumaysid. Laakiin waxaan uga jeedaa isbeddelka aad rabta haddii aad ka helaysid magaaladaada, waddankaaga ma, haddii aad xitaa magaaladaada ka helaysid, environmentka aad ku nooshahay baad bedeleysaa. Environmentka waxaan uga jeedaa, tusaale ahaan, haddaad ku nooshahay magaalo kamid a magaalooyinka Soomaalida degto, kasoo qaabda Hargeysa aad ku nooshahayba. Hargeysa way fara badan tahay, way xaafado badan tahay, way degmo way fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa degmo kamid a Hargeysa inaad ku nooshahay. Kasoo qaadba Ibrahim Koodbuur baad ku nooshahay, waxaad ku nooshahay xaafadda Jigjiga Yar. Jigjiga Yar, Jigjiga Yar oo dhanna kuma wada noolid, oo imika haddii 24kaaga saa la xisaabiyo iyo energygaaga haddii laysu geeyo, waxaa laga yaabaa goobo cayiman inaad ku qaadatid: goobtaada shaqada ama goobtaada waxbarasho ama cafe shopka aad ka shaahdid, masaajidka aad ku tukatid, goobaha cayiman baad tagtagtaa. Isbeddelka aad u baahan tahay haddii aad ka dhex arkaysid meesha aad tagtagtid, haddaad ka dhex arkaysid inay ku dhex sugan yahay, it's okay. Laakiin haddii aanad ka dhex arkayn isbeddelka noloshaada aad doonaysid inaad ku samaysid goobta aad ku nooshahay, xaafadda aad ku nooshahay, meelaha aad tagtagtid, haddii aad u arkaysid inaanay macquul ahayn inaad ka heshid, waxaad u baahantay inaad bedeshid. Saad ku bedeli karaysaa? Waxaad ku bedeli karaysaa, kow, waxaad bedeleysaa meelihii aad ku badnayd. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jira xeer loo yaqaano the 80-20 principle. Waxaa jira 80% waxyaabaha guulaha noloshaada aad gaadhay waxaa sababa 20% environmentka aad ku nooshahay. Marka meelo badan baad tagtagtaa, meelaha aad tagtagtid bedel un. Cafe shopkaaga tagtid bedel. Whatever, haddii iminka uu costku xitaa kordhayo oo waxaad u bareedhay inaad samaysid, oo waxaa laga yaabaa cafe aad ku helaysay 3000 oo shilin inaad u wareegtay cafe shop kale aad 4000 ama 5000 aad ku helaysid. Sababtuna waxa weeyaan isbedelkii aad jamatay baa cafe shopka yaalla. Iskuulkii aad dhigan jirtay, iskuulkii ama goobtii privateka ama collegeka ama jaamacadda aad dhigan jirtay, waxa laga yaabaa jaamacaddan kale aad u wareegaysa inay ka yar qaalisan tahay, laakiin isbedelkii aad doonaysay aad jamatay baa halkaa yaalla. Ogowna, haddii isbedelku wuxuu u baahan yahay nafurnimo, dedication fara badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad nafurnimo inaad badan samaysid, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto juhdi, hadday noqoto energy, hadday noqoto time. Marka meeshan aad ka guuraysa aad u guuraysaa, waxa laga yaabaa inay dhaqaale ahaan kobocdo, energyga timeka kaga bixi jiray inuu farabato, laakiin isbedelkii aad rabtay ayaa waxa u baahday inaad nafurnimada inaad samaysid. Marka halkaasoo kale waad bedeli karaysaa. Waxaad kaloo bedeli karaysaa masaajidka aad xalqaadka iyo masaajidka aad ku tukan jirtay, masaajidka aad xalaqaadka ka dhigan jirtay, si aad u heshid isbedel nololeed oo kugu iman, hadday noqoto wacaalkaaga, wacigaaga, waxaasoo dhan.
Sidoo kale meeshan kale aad u guureysaa ama environmentka aad ka guureysaa, environment kale guureysaa, wuxuu wadataa asxaab kale iyo relationship kale wadataa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad ka guurtid xaafad aad ku nooshahay ama goobaha aad tagtid oo meel kale u guurtid, waxaa laga yaabaa inaad asxaab cusub baratid, asxaabtaasoo kula fikira, kula aragtay oo halkii gaariga kalahaa dee abkuu doontaba ha sheegtay, wuxuunbaa ehelkay ah dadka nin si waxiila arkayna midaysa ujeedo. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabihii kaa dhex guuxayay, sawirkii maskaxdaada ku jiray, inkastoona cidna aad sawirka maskaxdaada ku jiraan cidna aad ka dhaadhicin karayn, haddana waxaa laga yaabaa qof si wuxuu kuula arkayay inaad goobtaa kale ugu tagtid. Arrinkaa koowaad markaa wuxuu lafdhabar u yahay isbeddelka noloshaada ku dhacaya haddaad rabtid inaad isbeddel noloshaada ku samaysid. Qodobka labaad ama arrinka labaad waxa weeyaan waxaan ugu magac daray mental growth. Mental growth maxaan ka wadaa? Maskaxdaadu inay kobcdo. Haddaad u baahan tahay inaad noloshaada in un isbeddel ku samaysid, waxaan oran karayaa 60% waxaa qayb ka ah mental growthkaaga. Mental growthkuna wax kale maaha, waxa weeyaan, haddaan soo koobo Soomaaliyan kusoo kooxo, weeyaan qaab fikirkaaga, ha fikirkaaga, mindsetkaaga, ha fikirkaaga inaad bedeshid, ha fikirkaaga inaad bedeshid. Ilahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadka: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa iyaa iyagu nafahooda bedelaan. Isbedelkaa noloshaada ku imanaya aad jamatay ee aad jeclaatay ee wanaagsani maskaxdaadu ka dhalanaya marka ugu horeysa. Waxaanaan environmentkan leeyahay iyo relationshipkaan leeyahay dhis, bedel, wareeji, comfort zonekaagan ka bax aan leeyahay, waxa uu ka bilowmayaa your mindset, maskaxdaadu ka bilowmaya. Mindsetku wuxuu u baahan yahay, waxaan kusoo ururiyey saddex waxbuu u baahan yahay, saddex arrimood. Mental growthkaaga ama kobaca maskaxdaada ku dhacaya iyo fikirkaaga ku dhacaya, adduun aragaaga, sidaad adduunka u arkaysid, sidaad arrimaha u taxliilinaysid, u kala maareynaysid, wuxuu u baahan yahay saddex arrin. Wuxuu u baahan yahay kow, waxa loo yaqaano skills buu u baahan yahay. Skills fara badan inaad derive garaysid oo aad baratid, weliba skills maskaxdaada iyo mindsetkaaga kobcinaya. Hadday noqoto qaabka wax bugaagta loo akhriyo, hadday noqoto qaabka wax loo dhigto, hadday noqoto qaabka relationship cusub loo sameeyo, hadday noqoto qaab kuwii hore loo xoojiyo, hadday noqoto communication skillska, waxaasoo dhan skillskaas inaad baratid. Qodobka labaad uu baahan yahay waxa weeyaan, waxaan ugu magac daray unlearn. Waxa weeyaan unlearn waxa weeyaan in waxyaabihii mindsetkaaga iyo maskaxdaada galay ee qalloocnaa, waxyaabihii qalloocnaa ee qaldanaa, inaad dib unlearn ugu samaysid oo aad ku bedeshid waxyaabo cusub oo wanaagsan inaad ku bedeshid. Qodobka saddexaad uu baahan yahay waxa weeyaan mindsetku ama mental growth wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan, waxaan ugu magac daray rethink, inaad arrimaha noloshaada weygay u socdaan inaad dib u shape gareyn karayso, dib u bedeli karaysid si immediate ah. Waxyaaba badan oo noloshaada kusoo markay soo wajahaan inaad markiiba shift gareyn karayso, dib dhinac kale wareejin karaysid, dhinaca toolmoon aad u wareejin karaysid, oo dhinaca qalloocan inta ka leexisid dhinaca wanaagsan aad u leexin karaysid. Qodobka ama arrinka saddexaad ee laga maarmaan u ah, anuu arkay laga maarmaan haddii aad rabtid inuunan isbeddel samaysid, waxa weeyaan waxaan ugu magac daray financial growth. Financial growth waxa weeyaan inaad dhaqaalahaagu inuu kobco. In isbeddelka aad samaynaysaa macna ma samaynayo haddii aanu dhaqaalahaagu kobcin, waayo waxaa laga yaabaa marar badan in ay dhaqaaluhu inuu ku xidho. Iminka waxaan soo sheegay in social environmentkaaga inaad bedeshid. Social environmentkaas waxaa laga yaabaa inuu highly cost kugu noqdo marka qaar. Marka haddii aanu financial growth haddaanad samaynin oo aanad ka fikirin, haddaad isbedelkan samaysid wuxuu kaaga baahan yahay in dhaqaalaha uu kobco, dhaqaalaha kobci. Haddaan markaa dhaqaale kugu filan haysan, ma bedeli karaysid environmentkii, waxba ma baran karaysid, waxyaaba badan access uma lahaanaysid. Marka financial growth inaad iyadana ku darsatid qodobada aad isbedel ku sameynaysid. Financial growth wuxuu ka iman karayaa laba dhinac. Wuxuu ka iman karayaa inaad shaqaale noqotid oo cid u shaqaysid, iyo inaad self employed aad tahay oo adigu aad iska u shaqaysatid. Kaa markaa qofka aad u shaqaynaysaa ayaa dhowr nooc ah. Dhowr habaad ku wanaajin karaysaa financial growthkaaga baan leeyahay. Waxaad ku wanaajin karaysaa, wuxuu noqonayaa inaad mentalitygaaga, aqoontaada, khibradaada inaad kobcisid, oo si aad wages fara badan iyo salary fara badan si aad u heshid, waa inaad aqoontaadu isbedelka noloshaada ku imanayo markaad 20 jir ahayd iyo markaad 25 jir tahay iyo markaad 18 jir inaan isku aqoon inaanad noqon, aqoontaadu mar walba ay kobcdo. Sidoo kale experiencegaagu isna inuu kobco. Labadaa haddaad isla heshid, waxaad helaysaa mentality growth. Sidaa daraaddeed mentality growthkaas waxay kuu saacidaysaa in wages fara badan iyo salary fara badan lagu siiyo. Qodobka labaad isna financial growthka laga maarmaanka waa waxa weeyaan waxaan u magacday relationship. Waaqiceennana in badan waafaqaysa. Relationship waxa weeyaan inaad relationship fara badan, xidhiidho fara badan inaad samaysatid oo abuuratid si aad u heshid shaqooyin wan wanaagsan. Caqabadaha dadku waxay u arkaan caqabad, laakiin fursadba qofku caqabada qofku opportunities u bedeli karaya. Waddankeena ama wadamadan imka waddankeenan ama dhulka Soomaalidaba isku wada dhaho ama Africaba badankeeda, waxaa jirta waxaa shaqada laysku hire gareeyaa yaa taqaanaa. Yaa taqaanaa mararka qaar ma noqon karayso adeerka iyo aabaha iyo adeerka ma noqon karayso. Way noqotaa, somehow way noqotaa, laakiin marar badan qofka ganacsadaha ahi wuxuu jecel yahay qof daacad ah, sidoo kale howlkar ah, shaqadii garanaya, khibradeedii leh, inuu hawshiisa iyo ganacsigiisa inuu ku aamino ayaa marar badan ragga ganacsatada doonaan. Marka relationshipka haddaad asxaabtaada, familygaaga relationship wanaagsan dhisatid oo aad profile fiican aad xaggooda ku leedahay, waxaa laga yaabaa in financial growthkaagu inuu kordho oo aad shaqadaad imika joogtid shaqo ka fiican inaad heshid. Qodobka saddexaad ee kaa caawinaya inaad shaqaale wanaagsan noqoto waxa weeyaan timekaaga iyo energygaaga. Timekaaga iyo energygaagu waxay haddii ay xadidan yihiin oo ay yar yihiin, haddaad 8 saac un waqti haysid, waxaa laga yaabaa adoo shaqo fiican oo wanaagsan hela maahan salarygaagu inuu kordhin. Laakiin haddaad time energy haysid, waxaad heli kartaa shiftiyo kale inaad shaqaysid si aad isbeddelka aad rabtid noloshaada ku samaysid si aad u gaadhid. Qodobka afraad ama arrinka afraad aad u baahan tahay in isbedelada noloshaada ku dhacaya inaad budigin uga dhigto ama tiir u noqdo waxa weeyaan inaad mas'uuliyad waxa lagu responsibility, inaad mas'uuliyad qaadid. Mas'uuliyaddaas waxay noqon karaysaa dhowr nooc. Waxay noqon karaysaa mas'uuliyadda aad maanta haysid mas'uuliyad ka sarreysa inaad heshid, mas'uuliyad ka sarreysa inaad heshid. Maanta haddii aanad naftaada mas'uuliyad mas'uul ka hayn, maxaan uga jeedaa naftaada mas'uul ka hayn? Waa in actionada aad samaynaysa ay noqdeen kuwa maskaxdaada kasoo baxay, kuwa aad adigu go'aansatay, kuwa aad ku qanacsan tahay samayntooda. Laakiin haddii aad weli cid kale u dabran tahay ama arrimahaaga cid kale go'aaminayso ama waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad doonaysa, halkaa doonayso, waxaad doonaysa inaad baratid, waxaad doonaysa inaad accomplish garaysa, aad gaadhid, hadday cid kale go'aaminayso, weli waa dabran tahay. Marka mas'uuliyadda naftaada qaad. Maanta qof baaliqaad tahay, haddaad qof baaliqa tahay oo qaangaadha tahay, waxaad u baahan tahay arrimaha masiiriga noloshaada waad kala garanaysaa wixii xun iyo wixii wanaagsan, inaad kala dooratid xumaanta iyo wanaagga, xumaanta iyo wanaagga inaad kala dooratid, mas'uuliyadda naftaada qaadid. Ilahina subxaana watacaala naftan kugu ammaano maalinta yowmal qiyaama Ilahay naftaada ay kugu xisaabiya, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka naftaada inaad mas'uuliyaddeeda qaadid. Haddii aad naftaada mas'uuliyaddeeda qaaday oo aad imika sidid, waxaad u baahan tahay inaad mas'uuliyad ka culus qaadid. Haddaad sanadkii hore maamuli jirtay lacag 50,000, maanta waa inaad 100,000 maamuli karaysaa oo lagugu aamini karaya. Taas waxay ku dhadhansiinaysaa inaad isbeddel nololeed gashay, inaad isbeddel nololeed inaad gashay. Sidoo kale haddii aanaad qoys lahayn oo aanad reer abuuran, waxaad u baahan tahay inaad reer abuuratid. Haddii aad, I know, waan ogahay in caqabado badan ku gadaaman yihiin dhaqaalahan, laakiin isbeddel kasta xanuun buu leeyahay. Inaad qof mas'uuliyaddii qaadid oo haddaad nin tahay inaad gabadh mas'uuliyaddeed, haddaad gabarh tahay nin mas'uuliyaddii aad qaadid iyo carruur aad qaadid, waxay u baahan tahay energy, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay wax walba u baahan tahay. Laakiin isbeddelka aad rabtid baa ah inaad noloshaada isbeddelku, isbeddelkuna waa xanuun. Isbeddelku midna iga qora, isbeddelku waa xanuun, laakiin midhihiisa mar dambaa la goostaa. Waayo noloshaada isbeddelka inaad ku rabtid inuu ku dhaco waxay u baahan tahay nafuritaan fara badan. Nafuritaankuna wuxuu wajahayaa xanuun iyo adkaysi fara badan inaad leedahay, inaad resilience inaad waxay u baahan tahay resiliency fara badan, inaad nafuritaan fara badan inaad samaysid. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Qodobka shanaad waxaan idin kala tegayaa idinka insha Allahu tacaala commentiga inoo dhiga qodobka shanaad ama arrinka shanaad ee soconayso waxa uu lafdhabar u yahay isbeddelka noloshaada ku dhacaya. Intii aan u arkay inay qodob ama arrin wanaagsan inuu yahay oo maangal ah pin baynu ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddii jirto arrimo kale oo aad u arkaysid inay saameyn ay ku leedahay isbedelada noloshaada ku dhacaya ama ay horseedi kareen isbeddel noloshaada ku dhaco, commentiga inagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.